Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: Howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayay sheegeen inay kusoo qabteen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo ay sheegeen in qorshuhu uu ahaa in lagu weeraro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda wadanka Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhaadhaab iyo Kakuma sanada soo aadan ee 2022-ka. Inta la xaqiijiyo, tobanaan qof ayaa ku geeriyootay isbuurasho ka dhacday waqooyi bari wadanka Israel. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa laga helayaa biriq ku duldhacday culimo awdiin dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ilawareedyo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Qatar ay wafdi dhexdhexaadina usoo dirayso dowladda Soomaaliya. Dowladda wadanka Masar ayaa xukun dil ah ku riday macalin dugsiga Qur-aanka Kariimka, kaasi oo da-diisa lagu sheegay inuu jiray 80 sano jir. In ka badan 15 ruux ayaa ku dhimatay xuduudda ay wadaagaan gobolada Tigreega iyo Amxaarada ee wadanka Itoobiya. Akhbaraadkaasi iyo kuwa kale u diyaar garo.